Arrin uun ayadii isagii xaaskiisa dhex martay oo runtii hadda aan cidna lagu eersanaynin, balse waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ahaa wiilkan Soomaaliyeed wiil halkaasi degan, isla markaana xaaskiisa uun arrimo masayr iyo waxyaabihii dumarka ay dareemi jireen darteed uun habeen ay saliid iyo biyo karkaray sidan ku dhahday 6 saac oo habeennimo isagoo hurda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan inaan idinla wadaago oo hadda soo gaartay, igana soo gaartay asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Muuqaal aad iyo aadan ka naxay oo aan ka xumaaday ayaa runtii la iisoo diray. Muuqaalkaasi iyo arrin la socoto inaan idinla wadaagaan rabaa, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Kenya, ku noolaa xerada qaxootiga Dhagaxley, oo halkaasi dhibaato weyn kasoo gaartay kadib markii xaaskiisa ka masiirtay asagoo hurda habeenbarkii 6 saac oo habeennimo, asagoo hurda biyo kulul iyo saliid ku daadisay, jirkiisa oo dhan wada gubtay. Arrintaas ayaa mardhow soo gaartay. Dabcan social mediaha inaad ka aragteen ayaa dhici karto. Haddii aad aragteen waa kheyr, haddii aad arkin, insha Allahu tacaala waa hadda idinla socodsiineynaa. Wiilka magaciisa waa Farxan Salaad Maxamed, 27 jir, ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ee Kenya. Halkaasi dhibaatada markay ku dhacday kadib waxaa loo qaaday hosbitaal ku yaalo Gaarisa. Hosbitaalka ku yaala Gaarisana runtii waxba waa laga qaban waayey caafimaadkiisa. Nin jiifan karo ma ahan, jirkiisa oo dhan ayaa wada boog ah, dhinac u jiifan karo ma leh. Marka dhibaato weyn ayaa wiilkaas halkaas ku haysato. Waxaa la rabaa in laga qaado hosbitaalka Gaarisa oo hosbitaallo ka weyn loo gudbiyo si caafimaadkiisa wax looga qabto. Walaalahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad asxaabta kale la wadaagtiin, adinkana waxaad awoodiina gacan ka geysatiin. Wiilkan Soomaaliyeed maanta wuu noo baahan yahay, gacanteena u baahan yahay inaan garab istaagno, inaan caawino, inaan wax walba aan la garab istaagno ayuu nooga baahan yahay maanta. Videoga la iisoo diray inta ma soo dhigi kari, YouTube ma soo dhigi kari, waa muuqaal runtii dadka intooda badan daawan karin, balse groupkeena WhatsAppkaan idiin soo dhigi doonaa. Inta groupka ku jirto halkaas ayaad kala socon doontiin, inta groupka ku jirinna groupka linka aad ku gali lahayd videogan hoostiisa ayaan idinku qoraa, linkigaasaa taabanaysa, kadib groupka saas ayaa ku biiri doontaa insha Allahu tacaala. Wiilka nambarkiisa shaashadana waan kusoo qoraya, hadduu Ilaa yiraahdo wuu ku qoran yahay. Videoga aan WhatsAppka groupka aan idinku gudbin doonana waad ku heli doontiin. Cid walba wax u qaban karto, insha Allahu tacaala, garabkiisa istaagto. Nolol iyo geeri ayuu ka dhexeeyaa. Waa wiil walaalkeen. Bisha November aan ku jiro 12-keedii nin caafimaad qabo oo aniga iyo adiga oo kaleeto iska shaqaysto, iska ordo ayuu ahaa. Bisha 13-kii ayay dhibaatadan qabsatay oo dhibaatadan ku dhacday. Insha Allahu tacaala ha la garab istaago ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan la dardaarmayaa insha Allahu tacaala dhammaan walaalahay, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay qof walaalka ha dhibaateynin. Masiir waa waxa jiro, waa waxa dabiici ah. Qof bani aadan ah wuu masiiri karaa, balse qof walaalka inaad dhib intaas la eg aad gaarsiiso oo aad noloshiisa quusato, runtii waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. Aan isku samiro. Haddii oo la isqaadi karin ama la heshin karin, in la kala tagaa waa ka muhiimsan inta la isdhibaateyn lahaa. Waxay fariintaydu ku socotaa rag iyo dumarba, insha Allahu. Waxaan leeyahay shaydaan Allah naga xijaabo. In la isfuro ama la kala tago ayaa ka wanaagsan inta dhibaato intaan la eg la isku geysan lahaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka ma idiin soo gudbin karo, balse codka ayaan idiin soo gudbinayaa. Codka kusoo dhawaada, muuqaalkana saan idiin sheegay groupka WhatsApp ayaad ka heli doontiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Arrin aad iyo aad u xanuun badan, qiso runtii dhif iyo naadira, arrin aad iyo aad ii taabatay shakhsiyan. Waxaan la joognaa walaalkeen Soomaaliyeed oo dhibana ah, Farxaan Salaad Maxamed, oo 27 sano jir ah. 13-kii bishan aan ku jirnay ee sanadan 11aad ee sanadda 2019-ka bay qiso adag ku dhacday. Waa arrin rabbaani ah, waa arrin amar Alle ku dhacday, waa arrin uun ayadii isagii xaaskiisa dhex martay oo runtii haddaan cidna lagu eersanaynin.
Balse waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ahaa wiilkan Soomaaliyeed wiil halkaasi degan, isla markaana xaaskiisa uun arrimo masayr iyo waxyaabihii dumarka ay dareemi jireen darteed uun habeen ay saliid iyo biyo karkaray sidaan ku dhahday 6 saac oo habeennimo isagoo hurda. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa weeye magaalada Gaarisa la keenay. Inkastoo isbitaalka Gaaris uu ku jiro oo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalkan ay aad u dadaaleen, haddana wuxuu u egyahay xanuunkiisa mid aan waxba looga qaban karin halkan. Islamarkaana wuxuu u baahan yahay isbitaal caalami leeyahay Nairobi. Qarash looma hayo, dad qaxootigu ka imaaday, dad dhibaataysan, marka horeba dad iska duruufaysan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, muxsiniinta kala duwan, si Soomaalinimo, bini'aadanimo, islaamnimo ku jirto, waxaa lidinkaga codsanayaa islamarkaana aan xanuun idinku soo gudbinaya muuqaalkan inaan walaalkeen isbitaal wax looga qaban karo xanuunkiisa, daawo rasmiya iyo meelo maaragtay ku wanaagsan aan geyno. Waa runtii aad iyo aad u qiiro badan. Waa walaalkeen Soomaaliyeed oo dubkii dhan ka buubay qaarka hore, inkastoo qaybaha dambe u fayuuhi jirkiisa, haddana waad aragtaan. Waxaa weeye waa wax aad iyo aad looga danqado, waa wax aad iyo u xanuun badan. Dhinac uma jiifsan karo, istaag ha sheegin. Waa runtii waxaa aad u xanuun badan in xitaa jirkiisa, gaar ahaan gacmihii kaleeto, meelihii leenka inta laga waayo lugta hadda laga siinayaa filimada. Waana arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Walaalayaal, walaalkan Soomaaliyeed idinka bixi waa walaal Soomaaliyeed, waxyaabaha kala duwan ee laisku caawiyana ka mid tahay. Waxaan si naxariis Soomaalinimo, bini'aadanimo ku jirto idinka codsanayaa. Maanta maalinta waa maalin runta aad iyo aad u qiiro badan, waa maalin aad u xanuun badan, waa muuqaal ka duwan muuqaaladii ahaa dadkii dhibaataysnaa iyo kuwii guryaha u baahnaa iyo kuwii isbitaalada u baahnaa iyo kuwa
Assalamu alaikum.